رمضان رمضان كريم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaa inoo soo socday axkaamtii soonka. Galabtana waxaynu gelaynaa xukmu qadaa'i tadawuc. Weliba waxaa inoo soo dameeyey qallaha soonka la qallaynayo iyo axkaamta la xidhiidha. Xukmu qadaa'i tadawuc, ee sunnaha qadihiisa xukunkiisa. Man sharaca fii sowmi tadawuci yustaxabu albaqaa'u fiihi, wajaaza lahu an yakhruja minhu walow bilaa cudrin, walaa yajibu qadaa'uh, wa hada madhabu jumhuuri alfuqahaa. Qofku soon sunno ah haddii uu bilaabo oo soon sunno ah uu niyeysto, waxaa sunno ah oo la jeclaystay qofku soonkiisa inuu dhammaysto. Inuu soonkii jebiyo sunnaha ahaa waa u bannaan tahay. Dhinaca kale, weliba xataa cududaar la'aan inuu ku jebiyo oo wax iska cuno waa u bannaan tahay. Soonkaa sunnaha qofku jebiyena inuu qalleeyo hadhow waajib kuma aha, maxaa yeele awalba sunnuu ahaa. Culimmadu saasay u badan yihiin in soonka sunnaha ah haddii la jebiyo oo cududaar la'aan la jebiyo inaan la qallaynayn oo qallihiisa aan laysku lahayn. Waxayna culimmadu deliishadeen xadiiskii Caaisha radia allahu tacaala canha, nebigu calayhi salaatu wasalaam maalin inuu usoo galay oo uu ku yidhi: "Hal cindakum shay?" Wax cunto ah ma haysaan? Dabeedna aanu nidhi: "Maya." Markaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Innii saa'im." Marka waa sooma, anigu waa soomanahayo, macnaha soonkaygaan sii wadanayaa. Maalin kalena waa noo yimid bay tiri nebigu calayhi salaatu wasalaam, sidoo kale ayuu yidhi: "Wax ma haysaan?" Markaasaan waxaan ku nidhi: "Xoogaa cunto ah ayaa naloo soo hadiyeeyey." Markaas waatuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ii keen." Markii hore waa soomanaa, laakiin hadda wuu cunay nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo macnaha wuu afuray. Xanafiyada iyo Maalikiyada ayaa iyagu waxay qabaan soonka sunnaha ah haddii qofku uu jebiyo oo uu afuro in qallo laga rabo, oo waa sida xajkii iyo cumrada. Culimmadu waxay isku waafaqsan yihiin mar haddii la galo inay waajib noqonayso in la dhammaystiro. Xajka iyo cumradaa jira, oo xaj sunno ah ama cumro sunno ah qofku hadduu galo ma burin karo. Wa atimu alxaja walcumrata lilaah, aayaddaas waatay culimmadu u deliishadeen. Hadduu jebiyana oo ka baxana hadhow qallaa laga rabay. Xanafiyada iyo Maalikiyadu waa saasoo kale bay yidhaahdeeno, soon sunno ah haddii qofku uu bilaabo oo uu jebiyo maalintii, hadhow waa inuu qallayaa. Weliba xanafiyadu iyagu waxay yidhaahdeen ama camdi ha u jebiyo soonka sunnaha ah ama yuusan u kasin oo camdi la'aan ha u jebiye, mar walba qallaa laga rabaa waa ka. Laakiin waxay yidhahdeen hadduu cududaar leeyahay dembaabi mayo, qallase waa laga rabaa. Laakiin isagoon cududaar lahayn hadduu jebiyo, macnaha waa dembaabaya. Laakiin Maalikiyadu iyagu waxay yidhaahdeen soonka uu tooska u jebiyo oo kutulakalka uu u jebiyo keli ah ayaa qofku uu soo qallaynayaa, oo macnaha soonkii sunnaha ah. Culammadaas guud ahaan waxay deliishadeen adilada tusinaysaa camal khayr haddii la bilaabo in la dhammaystiro, oo ay ka mid tahay aayaddii Ilaahay uu yidhi: "Walaa tubtiluu acmaalakum", acmaashiinna ha burinina, oo acmaasha xataa sunnihii waa soo gelayaan ayay culimmadaasi yidhaahdeen. Laakiin sidaynu soo marnay oo culimmadu u badan yihiin ayaa raajix ah, soon sunno ah qofku hadduu bilaabo, hadduu hadhow jebiyo uu ka baxo iska afuro, inaan qallo lagu lahayn, mana dembaabaya qofkaas, maxaa owla sunnuu galay qofkaas. Laakiin sidii fadliga badnayd oo fiicnayd ayuu ka tegey. Aayaddaana culimmada badan waxay ku xambaareen waxaa loo jeedaa waa waxa waajibka ah, acmaasha waajibka qofku hadduu bilaabo ayaan la ogolayn qofku inuu ka baxo. Amaa xajka iyo cumrada waataynu soo sheegnay, iyaga lama jebin karo. Haddii la jebiyana sunnaba ha ahaadeen, qofku waa inuu qallaya. Alfaslu athaalith, fasalka saddexaad, fii ma yusanu lisaa'imi wa yukrahu lahu wa fiihi mabxathaan. Fasalkan arrimo badan baa shiikhu kaga hadlaya qofka sooman waxyaalaha loo sunneeyey iyo waxyaalaha loo karaahiyeystay. Waxyaalaha loo sunneeyey macnaha hadduu la yimaadana ajar badan buu helayaa.
Waxyaalaha karaahiyada hadduu la yimaadana dee qofkii dembaabi mayo, laakiin ajar badan ayaa ka baaqanaya. Waa ka almabxath alawal fii ma yusanu lisaa'im, waxyaalaha qofka sooman ama soomaya loo sunneeyey. Yusanu lisaa'imi an yatasaxara. Ugu horeyn qofka sooman waxaa loo sunneeyey inuu suxuurto, weliba suxuurta uu dibdhigo. Sidoo kale afurka qofku inuu dedejiyo, isagoo ku camalfalaya axaadiista nebiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam. Oo waxaa ka mid ah xadiiskii Anas ana nebiya sala allahu calayhi wasalama qaala: tasaxaruu fa ina fi suxuuri baraka. Nebigu wuxuu yidhi suxuurta, suxuurashada baraka ku sugane, oo barakadu xagga waxa weeye xagga caafimaadka oo jirkiibaa dee ku xoogaysanaya, gaajadiibaa qofkii kadib dhacaysa. Ee maxaanku idhaahdaa, ilen qof goor dambe wax cunay weeyaho, waxa weeye xooggiisii ayaa sii jiraya. Dhinaca kalena hadde waa barako, waa sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wax kastoo la sunneeyo, la inoo jideeyey, Allah iyo rasuulkiisu ay jideeyeen, qofku hadduu sameeyo dee waa barako, maxaa yeelay ajar baa laga helayaay. Suxuurtu waa sunne, qofku hadduu suxuurto ajar buu ka helaya. Qofka suxuurtay Ilaahay waa ka ajar siinaya subxaanahu wa tacaala. Barakadu marka meelo badan ayay ka gelaysa. Sidoo kale suxuurtu waa shayga kala soocaya soonka dadka muslimiinta ah iyo gaalada soonkooda, sida xadiiska saxiixa nebigu uu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam: ina fasla maa bayna siyaamina wa siyaami ahli lkitaabi aklatu saxr. Innaga iyo ahlukitaab soonkeenna waxaa kala soocaya ku kala duwannahay waa wakhtiga suxuurta oo wax la cunayo, buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Sunnaha suxuurta wuxuu ku xasilayaa wax kastoo yar, hal mar hadduu wax liqo ama uu wax caboobiya uu ka bado waa ku filan tahay. Oo xadiis baa jira Abu Saciid uu warinayo, inkastoo xadiisku uu daciif yahay, oo nebigu yidhi, la sheegay nebigu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: suxuurta waxaa la cunaa waa iska barakaysan tahay ee ha ka teginina, walow an yajraca axadukum jurcatan min maa'in, hal kaboobi aba qofku ha ka bada waxuun dhadhamiye. Sidoo kale waxaa sunno ah suxuurta in dib loo dhigo oo wakhtiga salaadda subax ay soo gelayso in lagu dhoweeyo ayaa sunno ah, saasay kusii fadli badan tahay. Oo xadiiskii Zayd ibnu Thaabit waatuu yidhi: nebiga ayaan la suxuurannay calayhi salaatu wasalaam, dabadeedna salaaddii subax baanba u kacnayba. Intee u dhexaysay markii la yidhi markaad suxuurateen iyo marka maxaanku idhaahdaayey salaadda aad aadeen? Wuxuu yidhi qadru 50 aaya, 50 aayadood in laga akhriyo. Waa 10 daqiiqo waxaan ka badnay ama 15 daqiiqo ugu badnaan. Sidoo kale xadiiska Ibnu Cumar ayaa tusinaya in suxuurta dib loo dhiga inay fadli badan tahay. Waatuu yidhi nebigu wuxuu lahaa laba mu'adin calayhi salaatu wasalaam, Bilaal iyo Ibnu Ummi Maktuum. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: war hoy dadow, Bilaal wuxuu addimaa habeen, macnaha adinka hore buu addimaa, ee cuna oo cabba ilaa Ibnu Ummi Maktuum uu addimayo. Oo isagaa markaas markuu addimo waa marka salaadda subax ay soo gasho. Weliba nin indhalaa buu ahaayo, isagu salaadda ma arki karin ilaa la yidhahdo war waaga si fiican buu u baryo, salaaddii waa caddaatay, ma addimi jirin. Markii la yidhi Ibnu Cumar la weydiiyey oo intee u dhexeeye labadooda, wuxuu odhan jiray: walam yakun baynahumaa ilaa an yanzila haada wa yarqaa haada. Waxna uma dhexayn ilaa kani inuu soo dego, macnaha Bilaal oo meesha laga addimayo inuu ka soo dego, macnaha munaaradda laga addimayo, Ibnu Ummi Maktuumna uu fuulo. Marka culimmadu waatay yidhaahdeen Bilaal baa xoogaa meesha ku daahi jiray, oo laga fahmaya labadaa adin inay isu dhowaayeen. Bilaal baa meesha xoogaa adkaar ba isaga akhrisan jiray, way iska daahi jiray, mar dambuu soo degi jiray. Calaa ayi xaal, waa in markii qofku uu ka boqo keliya in wakhtigii uu dhow yahay ayuu joojinaya. Inta hore qofku waa suxuuran karaa. Weliba hadda dadkii aad baa wax isaga yaaceen, muwaadiniinta in badan qaarna mar hore addimaya, qaarna dibbayba u dhacayaanbaba. Waa mushkilo taagan. Marka dadkii salaada subaxna hadde badanaa magaala lagu dhex jiraayo la arki mayo. Marka kalandarka kolleyba aad baa loo tijaabiyey, ee kalandarku waa fiican yahay hadda haddii lagu dhaqmo. Oo hadda subax walba daqiiqad baa hadda ka go'da. Shala subax baa igu dambaysayoo 29, qaarna 30 bay sheegayeen, 4ta iyo 30 ama 29. Haddana waa socdaayo 28, 27, saas u socdaa wakhtigan, oo habeenkiibaa intaas sii yaraanaya oo maalintii baa sii badanaysa. Markastoo Google la galaba maalintii baa soo durkaysa. Marka qofkii hadda markaasoo kale 5 daqiiqo ama 10 daqiiqo ka hormariya waa ku filan tahay.
Wayustaxabu tacjiilu lfuduur, sidoo kale waxaa la sunneeyey afurka in la dedejiyo isagana. Xadiidka Sahl ibni Sacad ayaa nebigu ku caddeeyey calayhi salaatu wasalaam ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaal: laa yazaalu annaasu bikhayrin maa cajaluu alfitra. Dadku khayr ka zuuli mayaan buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam inta afurka ay dedejinayaan. Sidoo kale xadiiskii Abu Hurayra wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, qaala allahu caza wajalla, waa xadiisu qudsi Ilaahay nebigu uu ka warinayo: axabu cibaadii ilaya acjaluhum fitran. Addoommadayda waxaan ugu jeclahay xagga afurka kuwa ugu dedejinta badan. Xadiiskan laftigiisu inkastoo sanadkiisu uu daciif yahay, shiikhu wuxuu yidhi shawaahid badan buu leeyahay oo uu ku xogeysanayo gaarsiinaya in la xujaysan karaho. Haddii kii xadiiska haddaynu soo marnay ayaaba ka midaba. Marka afurka in la dedejiyo iyaduna waa sunna. Innaga haddeer waa la dibdhigaa, mu'adiniintu ugu yaraan 5 daqiiqo qoraxdii oo dhacday kadib bay adimaan. Bal idinku u fiirsada, qaar baa habeen adimaya, sax ma ah. Waxay ku fiicnayd hal meel inta laga adimo, meel qoraxda looga jeedo, masaajidda dhaadheer, oo hal mar intuu qof adimo markaas lagu wada raaco. Qof walba wuxuu rabaa isagu masaajidkiisa hoosta kaga jira oo aan waxba eegin inuu adimo. Arrintaasi dhib la wey. Hadda afurka aad ba dib, bal fiiri galabta waxaa la adimayaa iyadoo habeen ay tahay, ugu yaraan waxaad is leedahay 5 daqiiqo ama 6 daqiiqo ama 10 wax ku dhow ka hor baa qoraxdii dhacda. La adimi maayo. Marka markii qoraxda gota gashaba adinka waa in lagu dhiftaayo, waa in la adima. Qofku markuu afurayo waxaa sunno ah inuu ku afuro timir, hadduu timir waayena biyo inuu ku afuro, oo waatay nabiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam: idaa afdara axadukum falyuftir calaa tamrin, fain lam yajid falyuftir calaa maa'in, fainahu lahu tahuurun. Qofkiin hadduu afurayo timir ha ku afuro buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Weliba tiro isdheer baa fiican. Hadduusan timir heli karinna biyaha ha ka bado, maxaa yeele biyuhu iyagaa tahuur ah. Sidoo kale waxaa sunno ah marka la afurayo in la ducaysto, oo waxaa nebiga ka sugnaatay calayhi salatu slam xadiiskii Ibnu Cumar, nebigu inuu odhan jiray markuu afurayo: dahaba adama'u wabtallat alcuruuqu wahabata alajru in shaa Allah. Haraadkii waa tegey, xididadiina waa qoyeen, ajarkiina waa sugnaaday Ilaah idankiisa. Marka qofku inuu ducaysto, waxyaalka ducada la aqbalo ayay ka mid tahay marka qofku uu afuro. Wabilaahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.
رمضان رمضان كريم.